Waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kula soo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee gorfaynta Geeska Afrika. Laba qodob oo keliya ayaynu toddobaadkan kusoo qaadanaynaa ee wararka Soomaalida ugu waaweyn. Midda koowaad, waxaynu eegi doonaa shirka madasha ee loo ballansanaa 20-kii bisha iyo waxaa laga filanaya marka uu qabsoomo, waaba haddii ay dhacdee, ee kasoo bixi kara iyo meesha laga aadayo khilaafka ba'an ee hareeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood. Xubinta labaadna waxaanu kusoo qaadan doonaa socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey Davos, halkaas uu kaga qayb qaatay shir aad iyo aad u weyn oo markaas ahaa shirar doceedyo madaxdu ay ka qayb qaadanayeen, kuwa la baahiyey iyo kuwa aan la baahin intaba. Maxaa xigi doona socdaalka Ciro? Goormo ayuu tegi doonaa halkaas iyo Israa'iil ayaynu eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhanka kale isku dayeysa si kasta in ay markaas u hor istaagto ictiraafkan Israa'iil, caalamkana galaangal fara badan ku leh, wadamo fara badanna markaas ay xulufo yihiin, doonaysa in ay markaa garab ku siiyaan. Haddaba taariikhdu, daawadayaal, waa 23-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Jamco wanaagsan iyo jawi degan. Ambasador Maxamed Caalim ayaa ila soo dhaweyneysaan idinkoo sharfan. Ambasador, si diiran oo gobonimo kusoo dhaweynaya.
Walaalka Cabdixafiid, waa ku socda adiga, tiimkaaga Brit Somali TV iyo dhammaan dadka la socda barnaamijka Gorfaynta Geeska.
Ambassadore, shirkan 20-kii bisha loo ballansanaa, kii Kismaayo ayuu dabcan daba socday. Goormuu qabsoomayaa? Waxyaalaha inay dadka Soomaaliyeed ay ogaga soo baxaan ay rajaynayaan ee lagu kaawadaynayo khilaafka baahsan ee dhowrka sano soo socday, xilli doorashadii ay soo dhowdahay oo kala goys halisa la joogo, waa maxay?
Waxa weeye, si dadka la daawan ay noo fahmaan, Golaha Badbaadinta Qaran iyo golaha hadda Mustaqbalka Soomaaliya, hadda Golaha Wadatashiga Qaran, waxaan golayaal ah oo mataqaana ama heer maamul goboleed ah ama heer xisbiye iyo maamul goboleed ah ama heer siyaasiyiin mataqaanaa dalka kusoo talin jiray ah, nooc kastoo golaha oo la sameeyey waxa uu target u ahaa doorashooyinka. Marka 2023-kii waad la socotaa, dhowr jeer ayaa la isku dayey in Madaxweyne Xasan uu arrintaa wax ka qabto, munaasabadaha bisha Ramadaan, mataqaana ciidaha uga hadlo, sanadka cusub uga hadlo, maalmaha xorriyadda uga hadlo, doorasho qof iyo cod ah. Marka dhibaatada jirta waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa slogankiisii ama tabeelihii siyaasadeed uu lahaa, Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, waxay soo dhaafi weyday inay Soomaalidu ay ku heshiis noqon weydo golayaasha dejinta, inay heshiis ku noqon weydo maamul goboleedyadii, inay heshiis ku noqon weydo mataqaana arrimihii mataqaanaa caamka ahaa ama wadaniyadii, mataqaana dib u heshiintii, mataqaana dib u dhiska dhaqaalaha dalka, la dagaalanka Al-Shabaab, la dagaalanka musuqmaasuqa ah. Marka waxa weeye, koox ayaa dalkii qabsatay, waxaana astaan u ah oo garan kartaaba dee mataqaana heedaha caalamiga ah, sida the African Union yaa u jooga Xasan Sheekh Maxamuud, United Nation yaa u jooga, Arab League yaa u jooga, Islam World yaa u jooga, European Union yaa u jooga, taliyaasha ciidanka waayo, kuwa booliis, wax dalkii oo dhan. Marka dalkii wuxuu madaxweyne istusay siga saaxiibadii inaanay ka badnaynba. Marka arrimihii la rabay in hore looga sii socdo oo xilligii Farmaajo diiwaangelinta ciidamada laga soo gudbay, mushaharkooda la habeeyey, ama deyntii Soomaaliya loo bil loo gelin cafiyo, cunaqabateynta hubkaa socotay, waxaa socotay wadahadallaa socday, dhismo maamul goboleedyaa socday oo la dhisay, oo xilligaa doorashooyin baa la sameeyey. Madaxweyne Xasan markuu yimid, aniga igama aha, dadkaan fahamsiinaya, igama aha inaan nacayb ka waxaan ka hadlayaa qaabkii Madaxweyne Xasan sloganka tabeelaha siyaasadda ula yimid. Waxay noqotay qaab uu xildoon ku yahay oo xilalkii qabanayo, uu meel kasta qabsanayo. Taasna waxay keentay in la isfahmi waayeba. Marka madaxweynuhu mar kasta wuxuu doonaya in wixii dib usii dhacaan, xisbi hala sameeyo, doorashooyin gobolka Banaadir waa ti la qabtay, wax kama soo cadda. Arrintii waa Jubbaland meesha gaari, wax kama soo cadda. Hirshabeelle.
Ambasador, wax kama soo cadda waxaa jeeda doorashooyinka gobolka Banaadir ka qabsoomay, bulshadu way soo baxday, way codaysay, 100% sidii la rabay aysan ahaanin, laakiin wax weyn baa la isku dayey, suurto galay, qabsoomay 25-kii bishii December ee soo dhaaftay sanadkii tegay 2025-kii. Markii wax la isku dayo ama wax la hagaajiyo ama meeshii la joogay xoogaa yara horey looga ruqaansado, maadaama falanqeeye aad tahay, in la qiro oo la sheego oo xaqooda la siiyo maysan ahayn?
Waxmed fiiri, qofka wax falanqeeyaha ah ama oo xaqiiqda u dhow waa inuu ka hadlaa realityga. Waxa weeye degmada Hodan doorasha ka dhacda, okay, gooba doorashadii duq ma dhicin in degmooyinkii wax doorashada qabtay gobol meehan degmooyinkay ahayd in maamulada la kala qaato, in lasoo qoro liiskii golaha deegaan degmada Hodan, degmada Waaberi, degmada Shibis, degmada Kaaraan, in wixii la kala sameeyey ahayd. Wixii ma soo, waxaan ka wadaa wixii ma iman. Haddana bishii labaad baa la maraya ee la gelaya ee mataqaanaa sanad oo tiiji noo dhamaanaysa. Marka waxaan ka wadaa madasha muxuu ahaa mustaqbalka Soomaaliyeed ama madasha badbaadada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, madaxtooyada iyo baarlamaanka kala jabsan ee qaarna ay madasha la socdaan mustaqbalka Soomaaliya, qaarna aan la socon, iyo siyaasiyiintii hore iyo madaxweynayaashii hore, waxa ummadda dan u ah ilaa hadda laislama garan. Ilaa hadda waxaa la wadaa un wax ay dadka soo ku wareereen oo ah: war dagaalkii Al-Shabaab ka dhacay, war maxaan ka sameynaa musuq maasuqan leeyahay adduunku nagu ceebeynayo, war maxaa laga sameeya arrintan mataqaana Donald Trump uu la soo taagay meel kasta oo cay la socon waxba aan ahayn, war maxaan ka sameynaa mataqaanaa khilaafkan siyaasadeed ee mataqaanaa soo cusboonaanaya mar kasta? Marka waxa weeye suurtagal ma aha isila tahay intuu Xasan Sheekh joogo inay Soomaaliya ka dhacayso wixii aan ku aragnay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudkii hore iyo Farmaajo. Maxaa dhacay? Xasan iyo tiimkiisa hadda baasha way macaansadeen, waxaana ku dhiiri gelinaya oo mataqaanaa baasha kusii xoojinaya dowladaha mataqaanaa faragelinta Soomaaliya ku haya oo dhan, oo mataqaanaa oo Turkigu ka mid yahay, Imaaraadku ay ka mid tahay, Jabuuti ay ka mid tahay, Sacuudigu ay ka mid tahay, Kenya ay ka mid tahay, oo intuba mataqaanaa sii macaaneynaya inaan arrinta Soomaaliya aan dhaqso u dhamaan.
Waa gartay. Qolyahaas haddii aynu kasoo tagna ajnabiga oo Soomaalida dib ugu soo noqono, shirkaanu xilli dalku xaalad khatara uu ku jira, meel kala goysa uu marayo oo doorashadiinkii ay soo dhow yihiin ayaa muuqda. Wararka aanu helina qaar waxay leeyihiin, waasay dadku hadalka u dhigeene, madaxweynuhu halkan fursad buuba ka arkaa in markaas doorashooyinba aan la qabanin sanadkan oo dhan, maadaama arrinta ictiraafka Somaliland uu dagaal kula jiro. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, laba arrimood oo aan isa saarnayn weeye, doorashaduna waa inay xilligeeda ku qabsantaa. Xasano hore u ballan qaaday, dhowr jeerba ku celceliyey arrintaasna, dowladdu waa inay markaas arrimaha dibadda iyo saaxiibadeeda ay la kaalashataa. Ma kuu muuqataa warkaas war sugan inuu yahay, inuu fursad ka dhex arko, mise waa arrin loogaga been abuuranayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saliya raadlahayn?
Waxa weye Somaliland dadkeena miirka qaba, Somaliland weligeedba shirkii Jabuuti ilaa shirkii Eldoret ilaa shirka dhow kamay qayb gelin. Iyaga qorshe iyagoo ay soo diyaarsadeen 91-kii ay u joogi jireen, niman isxilqaamay ama qaab beeleed ku yimid ama beesha waqooyi ku yimid ama beesha dareed ku yimid ayaa ka qayb gelayay, oo Maareeye uu oday u yahay iyo raggiisa oo isbedelayay. Waxa weeye doorasho way dhacaysa, marna looma xayirnayn hadday Somaliland joogtay, hadday maqan tahay. Waxa weeye doorashooyinku waxay ku dhacayeen in mandate-ka la helo oo doorashooyinka kumeelgaarka, dowladda kumeelgaarka looga soo baxay. Marka waxa weeye in wixii la carqaladeeyo. Waxa weeye arrinta xiriirka Israa'iil aqoonstay Somaliland aan jirin ayaa markii Etoobiya ay soo faragelisay 2024-tii arrimaha mataqaanaa is-afgaradka, madaxda mucaaradka iyo dowladda iyo beesha caalamka waxaa la isku dayay in khilaafka Etoobiya Soomaaliya aanu gudaha usoo gelin oo aanu saameyn ku yeelan Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinta aad baa loo soo xoojiyey. Jaamacadda Carabta ka si fiican baana Africa Union uga hadashay xilligaas. Dadka Soomaaliyeed way ka midoobeen. Okay, waa arrin been. Okay, xilligaas madaxweyne mandate dheer buu lahaa, waa la sugay, waa la ixtiraamayay, mandate laguma haysan. Dadka siyaasiyiintu waxay lahayn: madaxweyne, midnimada ilaali, madaxweyne, dadka mataqaanaa ha ku tigra faldhila. Aduna wariyaa waa la socotaa. Siyaasiyiintu intaa waa la hadlayay. Waxaan dalkan waa dal mataqaanaa aan baahiyo badan iyo mataqaanaa cudurro badan ku jiro, ha kala daadin. Si kasta loola hadlo, waxgaradkaa la hadlay, culimadaa la hadashay, intaa xataa waa lala hadlay. Mataqaanaa doorashooyinka Puntland ha faragelin, doorashooyinka maamulka Hirshabelle qabo, kuwa Galmudug qabo, kuwa Jubbaland qabo, kuwa Koonfur Galbeed qabo. Wuxuu keenay inuu dastuurkiiba bedbedelo. Marka madaxweynuhu ilaa maanta dastuurka bedel 2004-tii aakhirkeeda ilaa 2025-tii, dalku wuxuu u socdaa inaanay doorasho ka dhicin. Marka hadday doorasho ka dhicin, waxaan ku noqonaynaa waa sida cadiga dowladda kumeelgaarka. Adduunkana waa la socotaa, adduunku waxa uu qiimeynayaa wada shaqayn. Haddii markaa mandateku dhammaado, haddana maxay noqotay? Dee haddana dowladda adduunka ugu weyneed waxay nagu daba taagantay madaxweynaheedii ina Soomaaliya dowlad kama jirto, sharci kama jiro, waa burcadbadeed. Marka waxaan usii sahlaynaa markaa Dadkii markii horena liidayey ee dalkeena baabi'inayey inaan dow u helno. Marka waxaa madaxweynuhu 3 bilood iyo wax ka yar haystaa. Haddaan inta uga faa'iidaysan Ramadaan kadib oo aanu keenin road map, hadduu rabo sanadaasi ha loogu daro road map lagu xalinayo khilaafka isagii Somaliland iyo khilaafka doorashooyinka, oo dadka Soomaaliya arkaan in meel looga guuriyo. Haddaan la helin, soo ma aha mandate ka dhamaanaya.
Waaya, Somaliland waa imaanaya. Su-aasha ugu dambeysay mawduuca koowaad rabnaa kaa weydiintaana Somaliland u gudbinaya socdaalka Ciro. Ambassador, Puntland waa ka qayb gashay shirkii Kismaayo, kan Muqdisho lagu qabanaya ma imaanaysaa intaa ka warqabtid?
U malayn maya aniga inay Puntland dhaawacyo siyaasiyado weyn baa la gaarsiiyey. Marka Puntland kow dagaalkii Daacish iyo taqaanaa kaalmadii Imaaraadku ka qayb qaatay Maraykanka, waatii Imaaraadkii meesha laga saaray iyadoo lagala tashan. Kow, shirkii hadda
Way loogala tashanaya Imaaraadka?
Waxaa looga tashanaya waxa weeye go'aanka hadduu yahay go'aan dadka dhan qabanaya, waa in la tashi laga sameeya. Maxaa dhacay de? Waxaan horaa loo samayn jiray DP World 10 jeer xilligii Farmaajo go'aan laga soo saaray, wax ma hirgelayaan. Waa la ogyahay dowladdeenu awood uma laha inay mataqaanaa ay samayso inay meel kasta ay gaadho. Maxaa dhacay de? Dalku ciidamada heshiis laguma aha, siyaasadda kheyraadka heshiis laguma aha, siyaasadda waxbarashada heshiis laguma aha. Waad la socotaa. Marka waxa weeye Puntland waa institution awood leh oo aan dagaalna lagu tegi karin. Marka waa in si kale loogu tagaa, waa in isagaa la kala qaybiyaa, waa in mataqaana hadda waqooyi bari laga jaraa, waa in la propagandeeyaa, waa in la cunaqabateeyaa. Marka dowladdu waxay mataqaanaa federaalka beesha caalamka aqoonsan tahay 4tii sano ugu day. Marka aniga u malayn maayo, saan aaminsanahay, inay Puntland kasoo qaybgalayso shirka. U malayn maayo, u malayn maayo.
Haddii aysan kana soo qaybgelin, wixii kasoo baxana sidii hore ay u samaysay ay qaadacday, see loola xaajoonaya?
Wallahi waa arrin adag. Waxa weeye ilaa intay dowladdu ka noqonayso maamulka waqooyi bari ay leedahay waa ku khaldanay Puntland ma iman, saasaan aaminsanahay.
Laakiin maamulka waqooyi bari maanta markaan xaqiiqada eegno, siyaasiyiintooda iyo coqoladooda iyo dhalinyarada la sheekeysatid, meel ay waqooyi bari maanta kasoo noqoto ma joogto. Waa laga soo baxay waxaas, taariikh baa qorantay. Waqooyi bari maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan weeye, sida madaxdooda ay sheegayaan. Caleemasaarkii baa dhacay, madaxweyne yeesheen, maamulkaasi dowladda dhexe ku biireen. Somaliland iyo Puntland siyaasad ahaan weligood dambe inaysan uga mid noqonin ayaa ka go-an, oo ayagu masiirkooda ay u tashtaan. Marka ka noqoshadaasu ma waysan dhalanteed kulahayn?
Waxa weeye dowladdu waxay ka shaqaynaysaa midnimada iyo wadajirka iyo dadku inay isfahmaan. Soo maamulku inuu kala baxa maaha oo maamulkii lagala tashto in laga inuu madax adigu waxaad leedahay waxala midnimo hala sameeyo, hala kala tago. Waxa weeye maamulka waqooyi bari gacan baa lagu sameeyey, gacantii lagu sameeyey Puntland lagalama tashay, because Puntland beesha Harti ayaa samaysatay, taariikh bay leedahay 1998, waxba lagalama tasho. Okay, haddana waxaa la soo abaabulay in odayaashoodii dhaqanka, qabaa'iladoodii, ciidankoodii ay yidhaahdaan waxaan inta Puntland la heli waxaan ka tirsannahay waqooyi bari. Markaa doodaa dhowr jeeraana meesha aan uga dooday. Waxa weeye su-aal baad weydiisay, waxaan ku yidhi Puntland intaan ogahay aniga kolka intaan qiyaasi karo, Puntland markii waqooyi bari la sameyn taladii wax laga weydiiyey, maadaama ay dadku markii hore wax ku heshiiyeen, garaadada iyo isimada iyo boqorrada iyo meel jooga in la ixtiraamo oo wixii la dhigo. Waxaa haddii la daro Soomaali wanaagsan weydiiyey. Haddaad leedahay dee fowdo ha socotana, dee fowdo ha iska socoto. Marka waxaan ka hadlaynaa maxaa ummadda dan u ah, midnimo ahaana dan u ah, deeg ahaana dan u ah, in si sharciya lagu kala baxo oo si sharciya ixtiraam lagu kala baxo.
Markay Puntland iyo waqooyi bari timaado waxaad aaminsan tahay midnimo iyo wadajir, markay Somaliland timaadana waxaad aaminsan tahay Somaliland ay gooni istaagto. Adugu timahaagu dhinaca u xirmaan.
Ama markaas waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliyeed ma aha dee dowladda dadku ila midnimadu waxa weeye gobolkan Geeska Afrika waxa weeye ama deegaankan Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geele markuu hadlaya wuxuu ilaaliyaa midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya. Marka waxaa laga hadlayaa hadday Soomaali doonayso inay wada hadasho, wax kasta wada hadal lagu dhameeyo, maceeb bay leedahay.
Ambassador, aan wada hadalna aan heshiina weeye, laakiin midnimada adigu markay kuu muuqatana waxa weye waxaa leedahay midnimaa loo baahan yahay iyo wadajir iyo wadatashi. Markii ay Somaliland noqotona waxaa leedahay Somaliland koonfur waxay ku darsataa ma jirto, Somaliland waa tagtay, waa tashatay, faraha laga qaado, dowlad ha noqoto madax bannaan. See laisku waafajinaya?
Waxa weeye taariikhda Somaliland, ama ha noqdaan Hartiga waqooyi, ama ha noqdaan Ciise Gudbirse, ama ha noqdaan Isaaq, taariikhdoodu markay 2 sano ay midab ay ku jireen dowladda koonfur, Ayay isaga baxeen oo inqilaab sameeyeen. Sidaad maqashay taariikhdii Xasan Kayd, inqilaabkii saraakiish sameeyey. Ilaa intaa ka dambeysay kacaan baa dhashay 1969, iyadoo doodii socoto oo khilaafkii jiro. Kacaankii wasiirada ugu badnaa Somaliland bay. Markii 73gii waxay bilaabeen inay baxsadaan, oo Siilaanyo ka mid ah raggii baxsaday iyo Cali Khaliif Galaydh. 70 waa la baxsanayay. 80 waxaa lagu dhawaaqay SNM. Markaa Somaliland dadka aaminsan qadiyadooda ilaa 60kay socotaa, waa wax taariikhi ah, marna lagama wada hadlin. Taasna wada hadal bay u baahan tahay. Marka hadda doodeedu waxay maraysaa dowladdan federaalka ah intii ay ku timid ee Xasan dooratay ayaa hadda la kala diray. Marka Xasan intii masku midayn kara wax doodeeda meel kale ha u jeedin. Xasan waxaa wada doortay oo doorasho dadban ay ka dhacday Garoowe, Dhuusamareeb, Kismaayo, muxuu ahaa, Jawhar, Beledweyne. Ka doorashadii ka dhacday ma dhacaysaa? Anu saan aaminsan ma dhacaysaa aaminsana.
Waayahay, Madaxweyne Ciro shirkii Davos ayuu ka qayb qaatay, madaxdii ugu sarreysay ee Israa'iil ayuu arkay markii ugu horreysay wixii ictiraafkii ka dambeeyey. Mas-uulkii xukuumadda Israa'iil ugu sarreeyey ayuu arkay, inkastoo ceremonial uu yahay oo xukuumadda Netanyahu uu darawal ka yahay, haddana waa odaygii ugu sarreeyey. Somaliland dad fara badan waxay lahaayeen meesha hadda ay soo gaadhay ma gaarayso, arrintaanu mahana qaadayso, laakiin waxaa muuqata sida khubradu ay leedahay, aad waxuga falanqeeya arrimahan, adiga laftigaa waad ka mid tahay, inay xawaare xooga ay ku socoto. Maxaad aragtidaadu ku saabsan ay tahay socdaalkiisa uu Switzerland ku tegey, safarkiisa Israa'iil ee la shaaciyey laakiin waqti aan weli loo qabanin, aan public loo shaacinina? Maxaa laga rajeyn karaa? Soomaalisa maxay uga dhiganta?
Waxaweye, Somaliland dadka jooga taariikhdoodu waa qoran tahay. Waxaan ka Somaliland waxaan kasoo bilaabaynaa ra'yigan Somaliland ee Burco looga dhawaaqay 18-kii May 1990 ilaa iyo shirarkii Shiikh ka dhacay, kuwii Hargeysa ka dhacay, doorashooyinkoodii, wuxuu waa u diiwaangelisan yihiin. Marka markaad fiirisid taariikhda sooyaalka ahayd ee 34-ka sana, inay lacag samaystaan, inay constitution qortaan, inay diiwaangelin samaystaan, inay xisbiyo samaystaan, inay mataqaanaa madaxtooyada xilalka iska kala bedelaan, inay samaystaan mataqaanaa system waxbarasho u madax bannaan, system caafimaad, system amni, xabsiyo, lacaga gaara, deeqa sanduuqa horumarinta Somaliland ay Denmark iyo ay Ingiriisku sameeyaan iyo dalal kale. Waxay moodaa Somaliland way kobcaysay marka laga reebo caadifnimada. Dadkooduna waxay ahayd dad markii horeba lasoo diyaariyey taariikhda, oo ah dad iskuuladii ugu horreeyey Soomaaliya meesha laga furay ahayd, meeshii ugu horreeyey dugsiyada Qur-aanka laga furay ahayd, meeshii ugu horreeyey gumaysiga la yidhahdo hanasoo gelin, halkaa deganow, anuu halkaan deganna. Oo wax taariikh qoran waay, wax mataqaana laga sheegayo maa. Dad multicultural deganaa, ama Carab baa deganaa, Turki baa deganay.
Pastore, adigoo raalli ah, hadda waxa jooga kusoo dhawow taariikhdaas hadda waqtigaan ereynaya.
Waxaan rabaa, waxaan ku sheegaya hadda dadku Somaliland ma aha Galmudug iyo mataqaanaa koonfurta soo kacay maaha. Waxaan ka hadlaynaa Somaliland waxay hadda wadata wax soo kobcayay. Marka markay heshiiska is-afgaradka Etoobiya la gashay, culays siyaasadeed oo waxa yimid weyn baa yimid. Somaliland istaraatiijiyadeedii aqoonsiga wax badan ay ka bedeshay. Dadka inay fahmaan waay meeshabay Somaliland graduateka ay ka qaadatay. Somaliland waxay dadka Somaliland u lobbying gareeya, ama Muslim ahaadaan ama gaalo ahaadaan ama ahaadaan ifrol ahaadaan, dadka Somaliland inay qadiyadeedu hore u socoto noqoto. Waxay ogaadeen is-afgaradkii Etoobiya.